Iyo odayaasha isugu yeedhay.
Caaji codka kor qaad raalli.
Cunaha yar xanuunaya waxaan isugu yeedhay waxyaalaha dhacdhacaya ee dagaalkii shalayta dhacay ugu dambeeyey, ka xumaanta aan ka xunnahay iyo waxyaalo badan oo kale oo iska jiro oo waxqabad iyo tallaabadii laga hortegi lahaa u baahan iyaan shirka u qabtay. Bahda saxaafaddana kusoo dhaweynayaa una furan tahay wixii ay iga weydiinayaan.
Waa tahay Xaji, soo aragta marka dagaalkan dhacaya iyo waxyaabuhu salka ku haya marka hore, bal warbixinkaas.
Waayo, waa idinka siinayaa dagaalka. Anigu waxaan u arkaa dagaalkaasi dagaal xun oo ah isirdirir oo dabargoyna oo la doonayo dadkii deganaan jiray dalka inta laga raro dad kale in la dejiyo, oo wuxuu ayan siyaasad iyo dowlad iyo midna ahayne ay tahay dadkii deganaan jiray inta meesha laga raro dad kale oo reer ah oo isira la dejiyo, iyagana wax la laayo iyo wax la saaro oo meel loo saaro oo yaroo ka soo haroo fiiga ay noqdaan. Sidaan u arkaa sidaa weeye, waxaanad ku garanaysaan inay sidaa tahay. Magaaladii baa la gubaya, ceelkii baa la burburinaya, dadkii adhyaha la jooga adhiga laga guranaya, wax kasta oo xun baa lagu samaynayaa oo aan waxba la dhaafaynin waxba. Marka halkaa dee waxaa kaaga muuqanaysaa, aniga aan arkaa inay isir tahay, inay dabargoyn tahay, inay tahay talo u baahan tahay. Markay saasoo kale tahayna dee waxay u baahan tahay, mar haddii wuxuu isir soo taagaan, dabargoyn soo taagaan, waxay un tahay ciddii ka hortegi lahayde isir ahee la dagaalami lahayd, sida ay wax u wadaan ula wadi lahayd baa loo baahanya. Anu saasaan u arkaa.
Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland baa mar uu warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegayaa inuu gogol nabadeed iyo baaqyo nabadeed iyo waxaa jeedinayo. Arrintaasi see u aragtaa, maxay see kuula muuqataa?
Arrinta waxay la muuqataa nabad horta sideedaba wax diidana ma jira. Nin islaamahoo odayahoo waxgaradii nabad ma diidana, wada hadalna ma diidana, in la wada hadlo ma diidana, mana diidani. Anigu islaam baanahay, nin weyn baanahay. Waxaanse sheegayaa oo keliya 20 sannadood yaa burbur jiray, layshayay, shir dhaqan oo fara badan, mid siyaasadeed, mid dagaal, intaba waa la soo galay. Dagaalka waad garanaysaa inta jeer uu dhacay, dagaal adag dhacay, inta mid yari dhacay waad garanaysaa. Inta shir dhaqan oo weyn la qabtay, kii Megaagle ugu weynaa, kii Qorlaguda 50-ka nin aan ku tagnay ku xigay, kii Kalshaale ku xigay, kuwa Buuhoodlihii jireen, kuwa ka dambeeyey ay jireen, kuwa badan oo ka horreeyey ay jireen, kuwa badan oo ka horreeyey ay jireen, kuwa siyaasadeed oo meelo badan laga wada hadlay, oo meelo badan oo xitaa Buuhoodlahan iyo adibayd maayo Hargeysa da tegey iyo xitaa Laascaanood meelo badan laga wada hadlay ay jireen. Meelaha ilaa maanta wax ka suuroobay ma jiraan, wax guulahoo laga gaadhayna ma jiraan. Intaasoo xaala oo mid dhaqan iyo mid siyaasadeed iyo mid dagaal midna. Haddii ay tahayba in la wada hadlo ama nabad laga wada hadlo ama la wada hadlayo, anigu dee waxaan ku talin lahaa bal waa saxe, inagu kala quusanay isna daweyn weyne, wariyaa ina dhex gelayo aynu u diraa. Ma Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, ma caalamka, ma golaha ammaanka, ma Afrika, ma Soomaali, yaa loo dirayaa cidda ina dhex gelaysa, ina dhex joogaysa? Ina inagu haddaynu isu nimaadno horena u heshiin weyne, iminkana heshiin mayne. Anigu waxaan odhan lahaa Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo golaha Afrika ammaanka iyo haddii maayo Afrika dhexdhexaad ha inoo noqdeen. Laakiin inagu haddaynu 20-kaa sanadood heshiin weynay oo kii dhaqanka qabanay oo kii dagaalka aragnay oo kii siyaasadda aragnay mida ku guulaysan weynay, waxaan leeyahay dee haleena dhex joogo oo cidda gardaran ha la qabto, ha la arko. Taana saasaan leeyahay.
Marka Xaaji Maxamuud, looma baahna dhiig sii daata iyo dagaal sii socda. Maxaa isleedahay xal baa loo gaari karaa, Xaaji Maxamuud, laga soo koobay?
Waxaa lagu gaari karaa xal.
Ha, ugu dambeyntii.
Ugu dambayntii waxaa lagu gaari karaya oo aan qarsoodi lahayn in ciidamada dabargoynta loo soo diraya ee dalkii qabsanaya ee dadka laynaya maatada ee xoolaha dhacaya inay meelahoodii ay ka soo duuleen ay ku noqdaan, oo la joojiyo xabadda, oo ninka hadalka markuu yidhaha waa hadlayaaba hadalka qaarna gogonaya qaarna reebaya, oo hadalka israacsado ciidamadiisa la baxo. Haddii taa la waayo iman mayso nabadgelyo, la heli maayo, waxba ku dhali maayaan. Anigu waxaan qabaa tay ku dhalaysa inay taa tahay.
Waa tahay, dagaalkan iminka soconaya ee meesha ka taagan, dabcan haddii dhinac nabadeed la waayo, maxaad is leedahay waa laga hortagi karaa?
Waxaa laga hortegi karaa taasaan soo ururinay. Waxaa laga hortegi karaa horta innagu waxaa la yidhaha gobol cayn la yidhahna. Waxaa jira siyaasado badan Oo meele ka imaanaya. Dagaalkuna waa dagaal dabargoyneedtaan u sheegado qabi. Wuxuu u baahan yahay sida uu u soconayo, sidii u socon meeshii ku beegnayd kale inayana ay soo gasho, hawsha ka gasho. Waxa weeye Habar Jeclaa wado, Isaaqa baa wada, oo Isaaqa kale hadduusan doonaynin Habar Jeclaa wada, waana isirkii la gudboonaa inuu yimaado. Waxyaala yaryar oo sheeka sheeka ah iyo meelam kale iyo anuu soo qaadi maayo magacyo, laakiin cid aan waxba qaban karaynin inayan sidii markii hore Buuhoodle ahaan jiray, umid ahaan jiray, haddii la helo nabaddu way iska imanaysaa. Odayaashii u talin jiray taladii markii hore say ahaan jirtay, iyagu say isu daafici jireen. Waxa weeye garhgarh baa la tusaa, waa dhammaatay. Waxaa la yidhaha waa dhammaaday, waa dhammaaday.
Wax xiriira mala samaysan odayaasha dhaqanka ee Somaliland, ama salaadiin haato ama culimo haato ama qeybaha kale ee bulshada haatee, wax xiriira oo bal ku aadan colaadda deegaankan haysta in laga dulqaadan balmar un ma la xiriireen?
Waxaan ku yidhi ilaa 20-kaa sannadood ee burbur ku dhacayay baan ku yidhi mid dagaal iyo mid siyaasadeed, hadalkii baad igu celisay, iyo mid dhaqan, mid aanaa yeelanin ma jiro, midna midha ma dhalin, mid kalena midha dhalin maayo saan qabo anigu. Sababta waxa weeye maamulka Somaliland sheeganaya waxay go'aansadeen oo aan mar labaad ku celinaya inay dhaqan dabargoyn u jeedaan, inay doonayaan dadka dad magacaasee degan inay meesha ka saaraan, inay dad kale dejiyaan. Waxa keliya la doonaya waxa weeye hadal ku iman karaa dadka la siman inay dagaalka soo galaan. Ma aha Buuhoodle keligii, maaha Dhulbahanta, maaha Harti weeye, Daarood weeye, Soomaali weyn weeye. Sida lagu geli karaa dagaalkee wax lagu gaari karaa sida garhba garh baa la tusaa baa layidhi, garhba garh baa la tusaa, garhkaas ha la arko, markaas nabadda waa iska imanaysaa. Saasaan u arka anigu.
Waa tahay. Dabcan hadalkaa marka aad leedahay garba garba la tuso, waxaad moodaa inuu colaadii sii kicinayo. Markaasoo maxaa markaa kalifaya xilligan adoo nin odaya inaad colaadda sii kicisa?
Waxaa kicinaya waxaan waayey oo aan ku dhawaaqay oo in badan sheegay oo hadda doonaya in nabad la helo, in dadku xor noqdo, xornimo lagu wada hadlo, wixii laysla garan waadana laysla ogaado, wixii laysla gartana in la kala qaato yaan u arkaya. Laakiin waa ku khasbayaa, adiga ma lagu khasbi karaa? Qadaro ma lagu khasbi karaa? Anna lama khasbi karo, ummadna lama khasbi karo. Waxa weeye talaha la isugu yimaado, sidaan sheegay, inagii heshiin weyne cid kale aan dhex dhigano, ninka gardaran ha la qabto.
Baaqa ugu dambeeya aad u jeedinayso bulshada, hadday tahay dhinaca Somaliland, hadday tahay dhinaca Soomaali oo dhan iyo dhinaca deegaanka.
Muxuu yahay?
Kaasaan soo ururay. Marka ugu horreysa waxaan soo u baaqayaa reer Buuhoodle. Ya ha, waxaan u baaqayaa reer Buuhoodle, waxaan ugu baaqayaa reer Buuhoodle inuu sidiisii midoobo, siduu hawshiisa ku qabsan jiray oo ah odayaal dhaqameed iyo waxgarad inay noqoto. Ciddii taageere uu kaga helayo, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama ha noqdo Harti, ama ha noqdo Daarood, ama Soomaali weyn ha noqdo, inuu dadka caynkaasa ee magacyadaa leh inuu talada isaguna yeesho, taageeradana weydiisto, cid kastaa waxay gashatana uu kula xisaabto. Laakiin hadal iyo dad iska hadadla aanay ka dhiganna, iyagu isdaafacaan, haddii nabad ay helaanna ay qaataan. Somalilandna waxaan leedahay, war ummaddan dalka lagama saari karo, lama qaban karo oo lama saari karo, lama odhan karo waa ku madhinayaa ama ka tag ama waa ku madhinayaa. War sida danta ha u soo leexato oo dadku waa walaalo oo loobi kari maayo, cidna madhan mayso. Dhulbaanta wallaahi madhan maayo, oo Buuhoodna madhan maayo, reer Caymed madhan maayo. Wallaahi waa joogaynaa haddii wax walba la arko, intaad dunidu dhowr nooshahay waa joogaynaa. War walaalayaalo ka daaya, waa idin madhanaayo. Dadkaa Guure ciiduma guurto, warda ciidda annagaa leh. Bal Ingiriis baa xukumi jiray, weydiiyo. Ingiriiskii markuu joogay dalka waa kala lahayn, ilaa Badweyn baanu lahayn, ilaa Labidaanu lahayn, ilaa Ceergaa baanu lahayn oo docdan aad ogeydeen. Marka dalka iyaga baad idinku imanka sheeganaysaan. Haddaad doonaysaan Soomaali baa dhalatay, haddii kale markii hore Ingiriis baa dalka joogay, dee dalka waa kala lahayn. Haddaynu walaalnimo iyo ku wada joogayna aan ku wada joogno, haddii kalena dalin waliba wuxuu sulay, laakiin isma khasbi. Waxaan idiin baaqayaa walaalayaal oo walaalayaal oo Ilaahay aad ka baqdaan oo waa idin afinaynaaye, naga daaya xabadda iyo weerarka iyo colaadoo dad walaalaynahay, nabadaan ku wada joogno. Taasna anigu saasaan ka leedahay. Waxaan hadalka kusoo gebagabaynaya, Buuhooda taladiisa isagaale, cid xukumi karta ma jirto gobolka Cayn. Isagaa isdaafacaya, isagaa cidduu taageero weydiisanaya, cid waliba waxay gashatay buu ku xisaabtamaya. Hadhowta marka uu wax qabsado, cid waliba waxay gashatay bay ku leedahay.